Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walbo aad joogtiin adduunka dacaladiisa, maqrib wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan. Kolley waxaan u malayaa qaaray subax u tahay. Subax wanaagsan aan leenahay, caways wanaagsan. Waa kan walaalkiin Samadoon Ibnu Soomaal, ku magac dheer Cabdikariin Maxamed, laakiin naanaysteeda waa Samadoon Ibnu Soomaal. Dadka badana naanayso badana ii yaqaanaan. Meel walba aad joogtiin, walaalahayga qaaligaa sharafta leh ee aan ku faano, waa aad salaaman tihiin. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan galabta horta aada iyo aada u fardi baxo. Dabalqabowaa ihaayebel qabowga aan xataa iska bixiyo, jaakadda aan turto si aan u fardi baxo. Waxaan rabaa inaan qodobo yaryar aan ka hadlo, walaalahayga qaaligaa. Lifekan ama videogan ama midioga waxa u taqaaniinba, marmaraan sanadka isku soo galagalaa, marmarkaasna waxa weeye xoogaa waa danqadaa, oo waayo qof walba oo damiir leh oo danqanayo waxa weeye waa inuu waxyaaba markaas ka danqadaa oo ka hadlaa. Horta intaana hadalka furfurin, waxaan leeyahay oon hadalka ku furfuraa, Ilaahay casa wajallaahay waxaan ka baryaa muslimiinta, aniga Soomaali keliya ma dhahay, muslimiinta meel walbay adduunka joogaan Ilaahay hal far ha ka dhigo, hal far, hal far, hal far Ilaahay ha ka dhigo. Cadowga raba inay dhex galaan ee burburiyaana Ilaahay casa wajallaahay ha ka qabta ayaan leeyahay. Habaari mayno, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso casa wajallaahay. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay far ha ka dhigo. Soomaalida weliba siiba Soomaalida Ilaahay casa wajallaahay hal far ha ka sii dhigo. Walaalahayga qaaligaa, aabbow, hooyoy, walaashay, abowgay, waan ku faanaa, waadna nagu faantiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hal far naga dhigo, hal far oo kitaabka aan ku dhaqanno Ilaahay casa wajallaahay oo noo soo dejiy aan ku dhaqanno, isfahansiino, kuwaas Ilaahay naga dhigo. Ilaahay casa wajallaahay waxaan ka baryaa oo aan ka baryaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam yaa waddadiisii inaan qaadno oon rafiiq la noqon maalinka yowm alqiyaama ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Bacdalduca waxaan rabaa oon ka qayrooda aada u weyn uga qirqirood inaan dhalada inka feera xataa ay ahayso. War walaalayaalo, Ilaahay ka cabsanada, labadiinaan garbood malaa'igaa saaran, aan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay casa wajalla aan ka baqno. War walaashayday, war walaalkaygow, aan Ilaahay ka cabsanno. War aalaadkan waxaa weeye inaan ka faa'iidaysano, qayrka isugu sheegno, nimcada isugu sheegno, digriga ku badinno, aan ku dadaalno. Inaan qabiil ka sheekayno, inaan ka sheekayno sariiraha, inaan ka sheekayno naagahii nimanka sida isugu tegi lahaa, inaan ka sheekayno, waa wax Ilaahay subxaana qaadira naga xarimay, Ilaahay naga xarimay, Ilaahayna raalli ka ahayn, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ka sugnaan, kitaab meel uga oolin, xadiisna meelna uga oolin. War dib isugu laabo walaalkaygo, walaashayday, dib isugu laabo. Akoonkan maxaa laguu keenay? Ilaahay subxaana qaadira muxuu kuu uuntay? Isweydii, isweydii, bal horta isweydii, isweydii walaashayday, walaalkayga, isweydii. Wallaahi waxaan ka qiiroodaa hooyooyinna dhali kara, aabbooyooyinna dhali kara ee 24 hours ka sheekaynaya waxyaaba aan Ilaahay raalli ka ahayn, ilmaha iyo sariiraha iyo guryaha iyo naagaha isqaba iyo waxaas in laga sheekeeyaana Ilaahay subxaana qaadir ahayn raalli kama ah. Annaguna raalli kama nin haddaan nahay dad Soomaaliya oo muslimiina. Dhaqan meel kuma le, diin meel kuma leh. Ilaahay aan ka cabsanno. War walaashayda iyo walaalkaygow, hal aayad ba Allah ka dhiga haddaad taqaano, noo faa'iidey aan kaa dhegaysanay. Waa awood weyda soomaa, iska aamus.
Cawradaada naga asturo, ama nin ahaw ama gabar ahaaw. God 2 mitira ila geli mayda, anna kula geli maa. Camalkaada waa waxa kula galaaya godkaada 2da mitira. Alla waxaad la hor istaagaa waa camalkaada. Ilaahay ha laga cabsado, ittaqullaah. Wanaag ku hadal ama iska aamus, oo ku dadaal inaad iimaankaada aad yaqiin gelido oo aad dib adigu isku xisaabido oo aad qayr ka faafido. Haddaadan faafi karin, adigu nafsadaada ku mashquul. Isku day keliya, isku day keliya. Adduunyadaana ka qaalisan tahay, ka qiimo badan tahay, xasanaadku hele, sadaqa ay kuu tahay. Maalinka yowmalqiyaama aa ku fakane subxaana Allah wa bixamdi, subxaana Allahu alcadiim dheh. Ummadda ha kaa nabad gasho, afkaada ha ka nabad gasho, gacantaada ha ka nabad gasho. War aaway dhaqankanagii? Aaway? War dariska oo la iskaga warqaboo la isciseeye aaway? War kayrkoo la isku sheega aaway? Aalaadkan waatay ku bateen oy ku babateen oo calolxumaa dadkanagiyo dhaawaca, dadkanagiyo dhintay, ayadoo sariirihii laga sheekeynay, ayagoo laga sheekeynay. War Ilaahay aan ka cabsanno, aan ka cabsanno walaalayaal. Soomaali weyney, Ilaahay aan ka cabsanno. God 2 mitiraa loo socdaa. Ka dadkuugu jecel ama ku dhalay ama aad dhashay yaa ama kula dhashay, walaalayaal, inta carra kugu baawo yaa oo Allah u naxariisa leeya, Allah u soo naxariisto. Tii Allah kuu timid in laguu duceeyaad mudan tahay. Dad dhaawactaa in laguu duceeyo, lagu kaalmeeyaad mudan tahay. Aalaadka inta lasoo dhigay, hebelaasaa noqday, hebelaasaan, hebelaa dhintay, yaa hebelaasaan. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno walaalayaalow. Aqursamaankan dib ha looga fakaro. Siiba qurbayaashaan la hadlayaa, qurbayaasha aan anugu ka midaan la hadlayaa. Stress ay ahaaye, stress kuma haayo. Waxaa ku haaye kibir, kibiraa ku haaye, kibir. Saad u fiirsayday qaababkan gaalooyinka iyo wax walbay ku dhaqmayaan iyo tiifiyaasha iyo baktiga, saa u fiirsayday iyo adiga dhan aa isweynaysiid. Soo ma jeclid, soo ma jeclid inaad rafiiq la noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo ma jeclid inaad Alle aad hor tagto? Ku dhaqan waxa lagu fara, ku dhaqan, wanaagga qaado, ummaddaa kaa nabad gasho. Qabiilaadka aa ka sheekeeyaya jooji, xaafadaha aa ka sheekeeya jooji, walaalkaada aad xamee jooji, walaalkaada aad dila jooji, walaalkaada aad dhiba jooji. War walaalayaalow, aan isku gargaarno. Ilaahay waa noo gargaaraa, laakiin inaan waxyaabaha oo Ilaahay naga xaaraantimeeya ka sheekayno waa wax Allana raalli ka ahayn, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aan ka sugnayn. Ilaahay aan ka baqno walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay Soomaali meel walba ay joogto uu far ka dhigo. Waa isla dhalanay, qabiil kasta ahaaw. Keliya waxaan ku kala duwanahay reer hebel iyo reer hebel, laakiin hal hooyaana dhashay, hal aabbaana dhalay. Ka soo tagtaas, war hooyadaa intaas oo hadday qabiil kasta ahaatee aa wada dhashay, hooya isu kaana keentay, gabadhannada walaashanaa isu kaana keento, nin kasta guursatay, wiilashii waa isla wada dhasheen, wax walba waa isla wada dhasheen. Shantaadan farood Ilaahay ma simin, shantaadan farood Ilaahay ma simin. Ummadduna waa sidoo kale. Qof wanaagsanaad arkee inaad qabiil u caydaa maahan. Qof wanaagsanaad arkaysaa inaad qabiil u ammaantaa maahan. Qofka xun oo xumaanta ku socda ood aragto, la hadal, dheh: "Walaalow gacaliya, saana Ilaahay subxaana qaadiraayo oo uu noo jideeyey, saana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, saanaa diina, saanaa dhaqana." Laakiin inaad qabiil ku jaa'ifaydaa waa qalad, inaad qabiil ku caydaa waa qalad, inaad aflagaadaydaa waa qalad. War Ilaahay aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno walaalayaalow, Ilaahay aan u laabanno. Ittaqullaah walaashayday, walaalkayow, ittaqullaah. Anigaan xumaan haddaad igu aragto, iwaani. Qur-aanka Ilaahay ku bara igu waani, xadiiska Ilaahay ku bara igu waani. Laakiin meelaha aan la tagtiqsaan laga sheekeeyaa waa waxaan Ilaahay subxaana qaadira raalli ka ahayn. Qurba joogtaan la sii hadlaa, waxaan aad ugula sii hadlaa, anigaaba ka mid ah, waxaan aad ula sii hadlaa Walaalayaalow, diinta aan ka shaqayno, owlaadda aan qurbaha aan ku dhalayno, qurbaha ku dhalayno, si ay alxamdulilaahi hadhow god 2 mitira laguu soo istaajin oo wanaagga Ilaahay oo ku faray yaa bar si uu kugu dhaqmood ajir ugu hesho. Qur-aankii bar, wanaagga bar, dhaqanka bar, laakiin xumaanta yaan la barin. Soomaalida waxay ku maamaadaa hasha weyn meeshay ku durdurdo aaranka maxaa u malaynaya? Hooyo, aabbe meesha ay xumaanta ka sheegsheegayaanna dhali karo, dadka yaryar xaa u malaynaya? Waa dhibaato weyn. Saqiir iyo kabiir, Soomaali haddaan siinnahay oon dadka uga dhaqan wanaagsannahay, uga sharaf badannahay, yaa waxay tahay 7 jir, 5 jir, 6 jir aan ku dhammayno qur-aanka. 10 jirka ugu weyn oo la yidhaha waa damiin aa ku dhammeeya qur-aanka, xataa hadduusan dugsi weligiis baran, yaa sow maalin walba wacdi u dhegaysaayo, qur-aanka u dhegaysaayo, macallin noqday. Aawa marka iimaankaas? Iimaankaas aawa? Waa naga maqan yahay. Ilaahay hana dareensiiyo, Ilaahay hana fahansiiyo. Waadna mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa daawanaya meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Qayrkana aan isku dardaaranno, qayrka aan isku dardaaranno. Xumaanta la faafinayo ha la joojiyo. Waxaas waa calaamooyinka shaydaanka iyo calaamooyinka gaalada. Gaalada inay nagu farxaan miyaan rabnaa? Waa maya. Allah haddaad rabto inuu kugu farxo, yaa oo ku karaameeyo, oo aad jeceshahay rafiiq inaad la noqoto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta ka shaqeey, diinta ka shaqeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtiin,